Halkaani waa guri loogu talagalay in lagu barto qoolkii Eebe, waxaana loo dhisay dad barakacyaal ah ee ku nool kaamka Ladan ee duleedka magaalada Buurtinle, waxaana ku nool dad danyar ah. Sucdi Xaashi Aadan oo ah gabar samafalaha ee ku nool wadanka UK ayaa waxay horey magaalada uga hirgelisay masaajid iyo dugsi qur-aan. Samafale Xaafi Cabdirasaaq Axmed, Cabdulaahi Khaliif Faarax, Nabadoon Xuseen Cabdiraxmaan Xaaji Jaamac, ganacsada Cabdinuur Dhaadey ayaa si wadajira uga mahad celiyey gabadha Soomaaliyeed ee ku deeqday dhismaha dugsigan lagu baranayo qoolkii Eebe, iyagoona dhanka kale u duceeyey.
Waxaa sharaf maanta noo ah inaynu furayno dugsi qur-aankii loo dhisay kaamka Ladan, oo runtii ah dugsi kaamkan markaan nimid waxay riboodka nagu siiyeen dadka deegaankana degan oo kaamka inaysan masaajidna lahayn, dugsi qur-aanna lahayn. Ay falilaahi xamdu, maxaanku dhahaa, u qareemid dheerka bacdigeed gabar liyaha khayr laha siiye Sucdi Xaashi Aadan ayaa waxay noo ballan qaaday inay dhulkana ay gaday, dugsigaana dhistay, masaajidkana insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay ku dari doonto haddii Alla subxana wa tacala cilmo. Waxaan codsanaynaa dadka halkan jooga inay Sucdi faatixada u maraan una duceeyaan.
Markaanu wax isweydiinay oo gabadhaas oo awalna dugsi hore kaamka Kalkaal ka dhistay baanu u sheegnay, wayna naga aqbashay inay deg deg wax uga qabanayso. Haddee indhihiina u macallina nal male oo solar buu u baahan yahay, laakiin intiisa kale intii muddo ah dugsi waa noqon karaa oo xaafadan waa u baahan yahay. Dugsiga waa kaas, saaka waa wareejinaynaa. Gabadhaa dhistayna faatixada ha loo maro mar labaad.
Sucdi Xaashe Aadan waxaanu leenahay gabdhaha Soomaaliyeed meelay joogaanba iyo ragguba ha ku daydeen gabadhaa Sucdi. Waxay la kulantay lana kula doontaa insha Allahu tacaalaa wax khayr badan. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa waxay doonayso khayra adduunya kale in gacanteeda Ilaahay geliyo.
Nabigu calayhi salaam waxaa markii xilligii asxaabtii meel la degayo masaajidkaa loo hormari jiray. Haddana masaajidka wixii lagu baran lala tegi lahaabaa barashadeeda la hormariyo, waa isla meeshii wey. Marka masaajidka iyo adeega ka dhiman dugsiga qur-aankaba in la dedejiyo. Waxaan u ducaynaynaa Sucdi Xaashi Aadan, Ilaahay khayr badan, ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Muraadkeeda oo u culus yahay, u weyn yahay, jannada Tulfardowsa Ilaahay ha guddoonsiiyo, abaalkeeda Ilaahay ha u gudo.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlay Xaawo Mutooto, Xalimo Dhuguf Cabdigeelle ayaa ka hadlay doorka ay haweenku ku leeyihiin horumarka magaalada.
Waxaan rabnaa halkan walaashay Sucdi Xaashi Aadan inaan uga mahad celiyo. Walaashay Sucdi waxaan leeyahay weligeed waxay ahayd qof maaragtay aada u naxariis badan oo ummadda u naxda. Markii messagekan gaaray oo labadaas wiil ay noo soo gudbiyeen, hadda Ameerika ku nooshahay, markaan u gudbinay si dhaqsaa ayay arrintan uga soo jawaabtay. Dugsigaas horay bilowday, waxay ku xijisay kan oo maaragtay axwaashiisii Xalimo Dhuguuf oo meeshaan mas-uulka ana. Waxaan leenahay Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo. Arrimaha kanay mar walba u taagantahay ayadii intii la midaba Ilaahay jazaa'igooda jannatal firdowsa ka dhigo.
Sucdi Xaashi Aadan waxaanu leenahay, Sucdi, waad shaqaysatay. Dadku qaarna adduunya u shaqaystaan, qaarna aakhiro, laakiin adigu labadiiba waad ka soo dhalaash. Waxaan leenahay walaale, meeshaad ka soo saadhay wax ka khayr badan Allah kuugu bedelo.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi oo soo xiray munaasabadda ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay in la dhiso guri lagu baranayo qoolkii Eebe. Waxa uuna Alle uga baryey gabadhan dhismahan dhistay inuu Alle xoolaheeda iyo ilmaheeda u barakeeyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan kasoo qayb galo xafladan. Waan bogaadinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, oo tabar ku bixisay, oo talo ku bixisay, oo dhiirigelin ku bixisay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Khaasatan waxaan si gooniya ugu mahadcelinayaa gabadha walaasheen Sucdi Xaashi Aadan oo runtii dhistay dugsigan quruxda badan oo aan Buurtinle iyo deegaanada aan maray aanan ku arag.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.